Iskuulka Cumar Binu Cabdicasiis ayaa xaflad u qabtay ardaydii dhiganaysay iskuulkaasi ee kaalmaha hore ka gashay imtixaankii dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee lagu qabtay deegaanada Puntland sanadkan. Waxaa noo diyaariyey warkaasi Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan oo ahayd xaflad lagu abaalmarinayay ardada kaalmaha ka galay dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee Cumar bin Cabdicasiis ee magaalada Boosaaso, waxaa ka qayb galay wasaaradda waxbarashada Puntland, maamulayaasha jaamacadaha, waalidiin, cuqaal, waxgarad, aasaasaha iskuulka oo dhammaantood si isku mid ah u ammaanay iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, sheegayna inuu leeyahay iskuulkaasi waxbarasho taya leh. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, Maxamed Geelle Warsame, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ardadaasi, islamarkaana ka warramay waxbarashada iskuulka Cumar bin Cabdicasiis.
Inaan kala soo qayb galo, marka ugu horreysa waxaan leeyahay ardayda hambalyo, aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Ta labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan kala qayb qaato farxadda iyo raynraynta ay labada arday ay qaadanayaan. Waxaa kaloo jirta Cumar ibn Cabdicasiis sanadkan wuxuu ahaa sanadkii ugu farxadda badnayd. Sanadka soo socdana waxaan filayaa inaan kasii kordhin doono, hadduu Ilaa yidhaahdo, aniga ardaydayda. Waana ku dadaalaynaa sidii aanu kaalimo fiican ooga qaadan lahayna. Hadda kaalinta labaad bay galeen, laakiin waxaan rajaynayaa oo Ilaahayna ka baryayaa inaan afarta arday ugu sarreysa ama shanta arday ugu sarreysa aanu galno. Maskax badna kaama orod badna.
Xaaji Ibraahim waxa uu ka mid ahaa waalidkii lagu casumay xafladda lagu abaalmarinayay ardada kaalmaha hore dugsiga sare iyo dugsiga dhexe Cumar bin Cabdicasiis ka galay imtixaankii satellite-ka, wuxuuna ammaan u jeediyey maamulka Cumar bin Cabdicasiis iyo weliba ardada.
Iskuulka Cumar bin Cabdicasiis waad garanaysaan taariikhdii uu soo maray, xilliyadii muxuu ahaa uu muxuu ahaa la furay, xilliyadii haddeer uu marayo. Dadkiisa qaar baa haddii marka aynan arrintaa iswaafaqin lama gaareen wey. Sidaas darteed waxaan leenahay hambalyo labada arday, waa u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo.
Aasaasaha Cumar bin Cabdicasiis ee magaalada Boosaaso, Brofesor Axmed Xaaji Abuukar, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ardadani, sidoo kalena ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee iskuulka Cumar bin Cabdicasiis uu soo maray.
Aad iyo aad baana u salaamahayaa. Aniga maanta farxada aan la koobi karin bay maanta ii tahay. Waxaa ka mid a iskoolkaan ku bilaabay 40 arday ama 15 arday markii hore, ilaa 40 arday, ilaa hadda maray inuu marhayo kun iyo dhowr boqol oo arday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, leanna ruuxa bini aadamkii hadduu wax qabto waa inuu mirihiisa arko. Yaa hadduu arko mirihii, aad iyo aad buu ugu farxayaa. Ilahay wuxuu uhi: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu."
Dhinaca kale, Brofesor Axmed Xaaji Abuukar oo ah aasaasaha iskuulka Cumar bin Cabdicasiis ayaa si aad ah ugu dheeraaday maktabad iskuulka Cumar bin Cabdicasiis uu yeeshay, islamarkaana ardada ay ku akhrisan karaan mar kasta, isagoo sidoo kale sheegay inay tahay maktabaddii ugu horreysay oo casri ah oo laga furo geyiga Soomaaliya.
Kale waxaa jirta xafladan wiilashan lagu karimahayo, xaflad kale aan aadi doonaa oo iyana diyaari noo ah, oo ah inaan furnay maktabad aan iskuol magaaladan ku yaalla ama Puntland ku yaalla, xataa Soomaaliya aan odhan karo, maktabad aynan ku olin. Buwag aan America keennay iyo buwag wasaaraddu keentay iyo buwag annaku aanu ururinay iyo kuwaan aniga laftaygu jeebkayga ka soo gaday oo qurux badan inaad wada arki doontaan iyagoo yaalla maktabadda. Iyana waxaan u dareeri doonaa mar dhow maktabada inaan furno. Waxaanan halmaami karin inaan xuso hay-adihii nagu kaalmeeyey maktabaddaas.
Maamulayaasha jaamacadaha Biidan iyo weliba Muqdisho ayaa si isku mid ah u ammaanay waxbarashada tayada leh ee iskuulka Cumar bin Cabdicasiis.
Jaamacadda Muqdisho marka maanta waxay u dabaaldegaysaa iyadana ardadan kaalinta gashay oo sharafta soo hoyday oo keentay kaalimahan quruxda badan ee galeen. Naftigeenna waan sameynaa sanad dugsiyeedka markuu noo dhammaado, ardada kaalimaha galay takriim aan u sameynaa. Waxaan soo dhejinaa laafato ardada dhan ay ku dhegan yihiin. Waxaan ku darayaa hal aragti oo ah iskuulka inay kusoo daabacaan laafato weyn sawiradoodii iyo maxaa la ahaa kaalimahay galeen iyo darajaadkay ku galeenba.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardada soo galay labada kaalmood oo iskoolka guusha usoo hooyey. Ta saddexaadna waxaan rabaa inaydan ku qancin meesha aad istaagteen maanta ama guusha aad soo hoyseen, oo teramka labaad ama sanadka soo socda inaad kaalmaha goowaad aad gashaan.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa soo xiray guddoonka waxbarashada gobolka Bari Muuse Jibriil, wuxuuna ammaan u jeediyey maamulka iyo weliba macallimiinta iskuulka Cumar bin Cabdicasiis ee magaalada Boosaaso.
Salaan dabadeed, xafladda tan laba ujeedday lahayd. Ujeeddada koowaad waxa weeye labada arday ee sawirkooda halkaa uga jeedaan, sana dugsiyeedka aynu soo dhaafnay waxbarashadii iskuul ka socotay nimankii ugu sarreeyey bay ahayd.
Si kastaba ahaatee, xafladan ayaa ugu dambeyntii abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardada kaalmaha hore ka galay dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee Cumar bin Cabdicasiis, gaar ahaan imtixaankii satarlaysidka. Iskuulka Cumar bin Cabdicasiis ee magaalada Boosaaso ayaa ah iskuul waxbarasho tayala leh, islamarkaana mar kasta soo saara arday aqoontoodu aada u sarrayso. Sidoo kale dhammaan dadkii ka qayb galay iyo weliba aasaasaha iskuulka Cumar bin Cabdicasiis ayaa si rasmi ah xarigga waxaa looga jaray maktabad casri ah oo iskuulka Cumar bin Cabdicasiis dhexdeeda ku taalla, islamarkaana noqonaysa maktabad casri ah oo mid la mid ah aanan ku ooleen geyiga Soomaaliya. Yuusuf Maxamuud, telefishinka idaacadda SBC, Boosaaso.